Waddanka New Zealand ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqay inay si ku meel gaadha u joojinayaan soo gelitaanka dhammaanba dadka socdaalka ee uga imanaya waddanka Hindiya, kuwaasoo ay ku jiraan muwaadiniinta u dhashay waddankaasi New Zealand. Saraakiisha caafimaadka ee dalka New Zealand ayaa sheegay in tiro badan oo ka mid ah kiisaska cusub ee COVID-19 ay uga yimaadeen waddamada Koonfurta Aasiya, waxaana xayiraadan ay saarnaan doontaa socotada uga imanaysa Hindiya muddo 2 toddobaad ah. Go'aankan ayaa yimid kadib markii New Zealand ay diiwaan gelisay 23 kiis oo coronavirus oo cusub, kuwaasoo 17 ka mid ah ay ka yimaadeen Hindiya. "Waxaan si ku meel gaadha u hakinaynaa soo gelista New Zealand socotada ka imanaysa Hindiya," ayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi ku tiri shir jaraa'id oo ee maanta ku qabatay magaalada Auckland ee waddankaasi New Zealand. Waa markii ugu horreysay ee New Zealand ay xayiraad noocan ah saarto muwaadiniinteeda iyo dadka haysta deganaanshaheeda, waxaana New Zealand ay hore u sheegtay inay xuduudaheeda ka saartay COVID-19. Ay tani noqonayso markii ugu horreysay muddo 40 cishaa oo ay diiwaan gelisay dad uu soo ritay xanuunkan, kuwaasoo badankoodu ka yimi waddanka Hindiya. Hindiya ayaa xanuunkan uu haleelay dad gaadhaya 12.8 milyan oo qof, waana waddanka saddexaad ee tira intaas leegu ku dhacay marka laga reebo Maraykanka iyo Brazil, waxayna xilligan la dagaalamaysaa mawjadii labaad ee dilaagan. Cabdiraxmaan Deeqsi, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.